Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa in salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Aan doonayaa bal inaan halkan maanta aan ku falanqeeyo cod runtii xasaasi ah, islamarkaasna yimaaday waqti xasaasi ah oo laga duubay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, oo markaa loo yaqaano Khadar. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta Mahdi, Mahdi ayaa cod sira uu leeyahay markaasi runtii la sii daayey ama la liigareeyey oo gacanta laga bixiyey, codkaasoo loogu talagalay inuu markaasi ahaado cod private ah. Codkaasi wuxuu ahaa 32 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo ka imaanaya ama matalaya gobollada waqooyi ama beesha dhexe ee waqooyi ayuu Mahdi markaa u warramayey. Qaab xog ogaalnimo ah ayuu ugu warramayey, wuxuuna ka warramayey arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay aqoonsiga la siiyey SSC, xaaladda dagaalka Somaliland iyo meesha la yidhaahdo iyo SSC iyo arrimo nooca ayuu ka hadlayey. Mahdi ragga u warramayey waxay ahaayeen niman runtii ay ka muuqato xog la'aan ku aadan waxa meesha ka socda. Sababtay ugu yeerteenna, maadaama uu yahay nin asagu xog ogaal ah, xogo badan haya, waxay weydiinayeen bal waxa meesha ka socda. Wuxuuna meesha kusii daayey runtii xog aad u weyn, islamarkaasna taageeraysa tuhunkii maalmihii lasoo dhaafay aan qabay ee ahaa Xasan iyo Muuse Ismaaciil waa isku koox, qorshayaal baa meeshaan laga wataa, maxaabiis baa la doonayaa in la sii daayo. Arrimaha waxaad mooddaa wixii aan ka hadlayey specifically inuu ka hadlay baad mooddaa, inaan iscaloolo ogeyn baad mooddaa. Erayaan isticmaalaya, xataa erayo la mid ah ayuu isticmaalaya. Haddii aan Mahdi aan idinkugu laabto, dadka qayb baan aqoon xasuusanin, laga yaaba siyaasadda inay gadaal oga soo biireen waqtigii SSC ay bilaabatay. Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya waqtigii Xasan Cali Khayre iyo ninkii la odhan jiray Roble, ama waqtigii Farmaajo oo dhan ba, intii Farmaajo uu joogay oo dhan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ninkaanu waa ninkii hayay xildhibaanadii reer waqooyiga qaybtooda ugu badnaa, ninkii soo xulayey weeye. Waana nin gadaal laga ogaaday inuu markaasi ahaa nin xiriir hoose la leh Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka mid ahaa raggii loo qabay inay Farmaajo u ololeynayaan, laakiin noqday nin u ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna xiriir dhow la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdaasi Damul Jadiid ayuu xiriir dhow la leeyahay, maadaama uu campaign-ka kala shaqeeyey. Waa nin noocaasa marka oo joker ah, aragtida laga haystay aragti aan ahayna la soo baxay, dadkuna ay dib ka barteen. Intaa waa halkaa, waa introduction ku aadan ninkaasi. Arrinta ugu horraysuu Mahdi uu ka hadlay waxay ahayd xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ama Somaliland kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hadla. Wuxuu yidhi ninkaanu madaxweynaha Hawiye ah ama Soomaalida kaleeta ah oo Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud oga fiican runtii lama helaya ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Somaliland la garab istaagay ayuu yidhi tolnimo iyo gacan diblomaasiyadeed iyo taageero ayuu yidhi. Ma garanayo marka taageeraha ama mid dhaqaala ama mid hubba, ma garanayo, ma uusan sheegin taageeraha nooca ay tahay. Wuxuu yidhi haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud ahaan lahayn, wixii ka dhacay Laascaanood ama xaaladdii meesha ka taagnayd way oga sii dari lahayd buu yidhi meesha hadda ay taagan tahay. Waa arrin runtii la yaab leh. Bal intaa yartaa marka hore oo xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland uu kaga hadlayo, bal hamar ila dhegaysta marka hore.
In maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay oo laga yaabe madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo, maxaanku idhaahdayey, maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta layahay ma aysan dhacdeen.
Aqoonsiga SSC oo uu ka hadlayna, wuxuu Mahdi uu sheegay inuu xog aruurin uu sameeyey oo dad xog haya oo waaweyn uu la hadlay, inkastuusan magac dhabinin. Wuxuu sheegay in qoraalkii lasoo saaray ee dowladdu ay soo saartay ay markaasi uu u arkay waxaan waxba ahayn uu u arkay ama waxaysan waxba ka muuqanin, xataa dad garanaya sharciyada uu markaasi la kaashaday aysan waxba macnaha aysan samaynaynin ayuu sheegay. Wuxuu intaasi raacsiiyey afar faatixo ma aysan ahayn wax dhaafsiisan, duco oo kale ama iska taga oo kale ma aysan ahayn buu yidhi, wax dhaafsiisan aqoonsina halkaa kuma uusan jirin ayuu ninkaasu yidhi. Wuxuu intaasi raacsiiyey, wuxuu yidhi waxaa xaqiiqo ah in Muuse Bixi lagala tashaday buu yidhi oo uu akhriyey oo la isla eegay nin ka mid ah Ragga xisbiga Kulmiye, Kulmiye waa xisbiga Muuse Biixi uu ka soo baxay, welina uu ka tirsan yahay, ragga ugu sarreeya mid ka mid ah oo dood ka keenay baa jiray, laakiin markii ugu dambaysay asaguna waa lagu qanciya. Waa waraaqdaa soo baxday, waa waraaq Kulmiye la horgeeyey oo Muuse Biixi eegay oo lagu laabtay oo la isla fiiriyey oo lagu qancay oo raggii muranka ka keenay xataa lagu qanciyey, kabacdi baa la soo saaray buy. Bal halkaan yarkaan ila dhegaysta wuxuu halkaa ka yidhi.
Arrintan hadda taagan ee aydun isugu imanaysaan, anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga ah oo aan la xidhiidhay oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Waxaa xaqiiqo ah intii aan la soo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay. Nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay.
Wuxuu yidhi ninkaan muhiimaddii go'aankaasi ay u qaateen inay waraaqdaasi oggolaadaan oo ay fiiriyaan oo go'aankaasi ay u qaateen Somaliland baan dabagal ku sameeyey. Kabacdina waxaan soo ogaaday, buu yidhi, sababtii go'aankaasi ay u qaateen inay tahay in maxaabiista dhowrka boqol ilaa iyo 500 oo maxaabiista nimankaa laga hayo in markaa lasoo sii daayay inay tahay, iyo weliba abaabul cusub oo Somaliland ay waddo oo dagaalna weeye, ayuu yidhi. Waxaan garan waaya marka qaybta hore ee maxaabiista waan fahmi karayaa, marar badan baana ku celceliyey maxaabiista in ay tahay qorshaha ugu weyn ee meeshan ku jira, laakiin sidee abaabul dagaal xiriir oola yeelan kartaa waraaqdan ayaan isweydiiyey. Aragtidaydii waxay markaasi ii soo qabatay oo keliya waxaa weeye in waraaqdan lagu mashquulo damaashaadka hadda jira, kala dhigasho laga helo, markaasina ay nimankan jaanis u helaan inay dagaal abaabuli karayaan ayaan u maleeya. Bal qaybta heertaana markaa ila dhegaysta.
Muhiimadda markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan, dhaawac iyo ha noqdaanba dad maxaabiis oo xoogaa malaha daryeelka maxaabiista kale Hargeysa iyo Mandheero ku xidhan duruufahoo xaggeer iska adag awgeed aanay helahaynin. Marka waxa ugu weyna hadda ku taagani waa maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa iyo gambaleel cusub oo ah abaabul dagaal oo xaggaa ka socda.
Ma arkaysaan? Qaybaha dambe ee waraaqdan wuxuu uga hadlayaa inuu doonayo inay Soomaaliya midowdo iyo in mataqaanaa ay beesha Isxaaq ay ummadda Soomaaliyeed tiraahdo nacafiya oo ummadda ay hor tagaan oo ummadda ay cafis ay weydiistaan iyo arrimahaas uga hadlaya. Inkastoo aysan arrimahaas arrimo xun ahayn, waa arrimo wanaagsan hadduu sidaa aaminsan yahay, wuuna ku mahadsan yahay qaybtaa dambe. Laakiin qaybtan hore ayaa waxay muujinaysaa munaafaqadda Muqdisho taalla iyo sida Xasan iyo Muuse iyo raggan ay connection uga dhexeeyo oo aan marar badan ugu soo celceliyey intii uu maxaa la yidhahdaa Firdhiye halkan uu joogay, oo marar badan lai aflagaadeynayey. Dadka qaybo ka midna ayay arkayeen ba nin asagoo keliis wax arka oo lagu hayay, maxaad u sharaysanaysaa? Waxaadan arag miyay ummaddu aragtaa? Maya, dad badan baa aamusan oo waxaan arkaya arka oo aan doonaynin inay idiin sheegaan munaafaqadda Xamar taalla. Marar badan baan idin idhi dhallinyarada iyo wiilasha ila eg ee siyaasadda ku cusub ee Sool iyo Sanaag iyo Caan ka imaanaya ee markay Xamar imaanayeen caalamada la yimaaday, meesha munaafaqadda taallaa munaafaqad ka xeel dheer midaad u malaynaysaan. Ma inaan idinka caqli badanahay, laakiin muddo badan baan waxaan dul taagnay anugu aan mashquul ku ahaa, waana sababta aan mar walbaba aan u doonayo inaan oga digo in wax loo qariyo reer SSC. Waad igu nici kartaan, waad igu caayi kartaan, laakiin waan wadayaa inaan ka soo saaro waxyaalaha ay qarinayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku caanbaxday dibindaabyada iyo isdabamarinta, kala qaybinta ummadda, qabyaaladda, boobka. Suurtagal ma in laga aamuso? Dalka waxbaynu ka leenaha. Qadiyadda SSC waa qadiyadda ugu weyn ee Soomaaliyeed wey. Midnimada ummadda ku jirta, qadiyad reereed ma ah. Marar badan baan sheegnaa arrimaha hadda aan ka soo warramay ee Mahdi uu sheegay. Maalin Mahdi ba is ogeyn. Ma idinku idhi suurtagal maaha inaysan Muuse iyo aysan Ismaaciil aysan ogeyn shirka meeshaa ka dhacaya Xamar oo aysan tala ku lahayn? Suurtagal ma aha, ma idinku idhi? Waxaan isleeyahay marka suurtagal ma ahan inaan Jabuuti lagu karinin, lagu falanqaynin, go'aan looga gaarinin waxa laga yeeli doono Firdhiye iyo markuu Xamar yimaado.
Suurtagal maaha oo cidda go'aanka ka gaaraysa yay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse Bixi. Inaysan waxba iska weydiinin kulankan uma malaynayo inay sidaa ay suurtagal tahay. Sidoo kale ma idinku idhi ajandaha ugu weyn oo meeshaan laga rabo waxay tahay in maxaabiistan la sii daayaa laga rabaa? Ma idinku idhi? Baltana daawada. Wararka hordhaca ah oo siyaabo kala duwan loo warinayo oo laga helayo ayaa sheegaya in la doonayo in laga wada hadlo maxaabiistii SSC ee haysay ee Somaliland laga qabsaday, khaasatan galka ama faylka ninkii lalahaa Faysal Cabdi Bootaan. Haddii sidaa ay noqoto oo intaa lagala shiro oo arrintaa lagala hadlo, ama heshiisa laga gaari ama yaan laga gaarin, waxaa loogu yeeray firdhiyoo dhan waa maxaabiista iyo Faysal Cabdi Bootaan in laga qaado intaa wey. Ma arkaysaan? Ma Mahdi baa ii warramay? May, Mahdi iima warraminin. Cayaarta meeshaan ku jirtaan arkaya, garanaya, Xasan baan garanaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.